Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamaya deegaano hoostaga deegaankaasi Hirshabeelle. Waryaheena Liibaan Laki ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray magaalada Jowhar.
Wasiir dowlaha wasaaradda diinta iyo qoofta dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, Xildhibaan Nuur Xaanshi Warsame ayaa baaq nabadeed u jeediyey beelaha walaalaha ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Intaas kadib waxaan rabaa meeshaan inaan maanta ku qabto, oo bishu tahay 10-kii bishii lixaad, shir jaraa-id oon uga hadlayo intii Ilaahay iga waafajiyo dagaal beeleedyo maalmahan ka dhacayay gobolka Hiiraan, gaar ahaan tuulooyin hoostaga degmada Maxaas, meel lagu magacaabo Miro Jibaala. Dagaala ka dhacay 7-dii bishan lixaad oo keenay dhimasho iyo dhaawac iyo qax iyo barakac baahsan ayaan rabaa maanta inaan uga hadlo oo aan dadkaas walaalaha u jeediyo wixii nasteexa ah ee mataqaanaa maxaa ahaa ka muslim ahaan iyo ka mas-uul ahaan, xildhibaan ahaan. Dagaalada maalmahan ka soo cusboonaaday aagga Maxaaseed, walaalayaal, waa dagaal ayaan daraa, waa dagaal nasiib daraa, waa kaa dhimay kugu dhimay, waa dagaal sokeeye oon wax laga macaashaa adduunya aakhira midna aan la arag. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Alam najcal arla kifaata axyaan wa amaata." Dhulka waa idin fiday, waa idinku filaya haddaad dhimataan axyaan, haddaad masnooshiin waa amaatay, haddaad dhimatiin. Ilahi subxana wa taala saasuu naleeyahay, asaguna abuuray dhulkaa nagu abuuray. Ma jiro yacni cid hamigeeda qabiil kale ku barakicin karta ama dhul uga qaadan karta. Waa been layska dhaadhiciyay arrinkaasu, waa yaqiin faasida, wax ka jira la arag. Haddaad 1000 sano dagaal wado, yacni hal tuulo oo adu aadan xaq u lahayn ama aadan degin, yani oo aad ka qaadato qolo kale, intaad adigu aad ka barakicido aad ku raaxaysato, wax dhacay maahan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: dagaal sokeeye waxa u dambayda duudkaada hore. Wax kaloo laga dhaxlaa mara. Soomaaliya gebigeeda gobol gobol iyo tuulo tuulo beelbeel isu cuntay. Markii dambe xaggay ku dambayda? Taariikhda dib u raaca, Cartaa laisugu tegaas, laisku wada ooye. Ma ku kala tegayaan dagaal sokeeye. Daaqa iyo degaankii biyaha ka dhexeeya waa shirko, yacni muxuu ahay, isla dhalatay, waa muslimiin, diinta islaamka walaalaysay, ka sokay soomaalinima walaalaysay. Wax dagaal sokeeya faa'iidaahu kuma jiraan. Waxaan rabaa marka walaalo labada dhinacba ayagoo walaalahay wada yihiin inaan ugu baaqo in dagaalkaas la joojiyo shuruud la-aan, lagu bedelo walaaltinimo iyo wadahadal iyo gogol nabadeed. Wixii dhacay laga wada hadlo, la joojiyo ciidanka, dib loo kala celiyo, la raaco talooyinka wasaaradda gaashaandhigga iyo maamulada kale waxgaradku ay ka wadaan meeshaas. Oon ogna hadda qaybtii 21 27 inay ku bixeen saraakiishoodii, in loo hogaansamo, loo dhalognaado. Walaalayaal, waa dhegaystay warka Cali Jayte. Waa war dagaal, ma ahan war mas-uul, ma ahan war gumeeratoore, ma ahan yani war xataa yani dad waaweyn loo sheegi karaa ma ahan xaqiiqa markaan runta ka hadalno. Waxaana rajaynaynaa in madaxweynaha Hirshabeelle ee u dhiiba xilka ninka leel Cali Jayte waxyaalaha uu ku kaca in uu kula xisaabtamo. Madaxweyne Waare, ma dhici karto qofaan magacaaba ee foran u qora, waxuu rabo ha ku hadlo, waxuu rabo ha sameeyo, maalin walba dagaal ha kacsho, ana la hadli ma dhici karto. Ani wax kale in suura ahayn. Caqligu ha shaqeeyo, dadku waa walaalo, madaxweynead u wada tahay, gubernatorad uga wada dhigtay, ma diidanin inaan kula shaqaynaan diyaar u nahay. Ma ku kala tegayaan dagaal sokeeye. Daaqa iyo degaankii biyaha ka dhexeeya waa shirko, yacni muxuu ahay, isla dhalatay, waa muslimiin, diinta islaamka walaalaysay, ka sokay soomaalinima walaalaysay. Wax dagaal sokeeya faa'iidaahu kuma jiraan. Waxaan rabaa marka walaalo labada dhinacba ayagoo walaalahay wada yihiin inaan ugu baaqo in dagaalkaas la joojiyo shuruud la-aan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiman, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.